أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. إلك باب القلب مفتوح، أهلا يا زكاة الروح. إلك باب القلب مفتوح، أهلا يا زكاة الروح. أهلا يا شهر رمضان، أهلا يا شهر رمضان. عيسى من ولد مريم صامت له 3 أيام، ساعة مولد هلالك كل مسلم حقيقي صام. عيسى من ولد مريم صامت له 3 أيام، ساعة مولد هلالك كل مسلم حقيقي صام. نصوم ونختم القرآن عسى نحظى برضا الرحمن. نصوم ونختم القرآن عسى نحظى برضا الرحمن. شهر والعارف بمعناه يصوم قربة لله. شهر والعارف بمعناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale mar kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda inuu Alla inoo fududeeyo, ina waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo cibaadadeeda. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Liibaan, stuudiyaha muxuu ah TV-ga qaranka ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, fursadan qaaliga ee uu inoo siiyey inaynu iskula hadallo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisana aynu isweydaarsano. Insha Allahu tacaala waxaan soo gudbin doonaa, halkan kasoo samayn doonaa xalaqo ama duruus joogto ah oo isdaba socota oo bisha Ramadaan ku saabsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Duruusta inteeda badan waxaan xoogga gelin doonaa bisha Ramadaan ama soomka, muxuu ahaa xikamta iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka Alla uu ka leeyahay subxaana wa tacaala, asraartiisa iyo sirta ku jirta, fadliga uu leeyahay, aadaabta qofka sooman laga doonayo, waxyaabo sidaasaan ka ag wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa duruus isdaba socota inaan xooggeeda ka dhigno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, oo caawa kii koobaad uu inoo noqon doono biidni Illaahi tacaala. Marka hore walaalayaalow, Ilaahay baa inagu galladaystay oo ina siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyey 30 maalmood ama 29 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadafka ugu dan leeyahay ugu muhiimsan oo ay tahay an yakfira lana, inuu Rabbi inoo dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Hadafka ugu dambeeyo Alla uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye Ilaahay inuu inoo dambi dhaafo, oo jacayl uu Rabbi ina jecel yahay, rabitaan uu Rabbi ina rabo ayuu bisha Ramadaan Ilaahay inoogu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Taasu marka waa arrinta koobaad ee muhimka ah ee aan doonayno inaynu isla wadaagno, qofkuna uu ogaado Rabbi inuu jecel yahay, jacayl darteedna bisha Ramadaan loogu waajibiyey. Hadafka laga rabaana ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u dhowaado si uu Ilaahay qofka ugu dambi dhaafo. Taasu marka waa muhim weeyaan. Hadafku ma aha inuu qofku cuntada iyo cabitaanka iska daayo oo la ciqaabayo qofka. Hadafku waxa weeye waa jacaylu Alla ina jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa kii uu nabigu lahaa sala Allahu calay wasalam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan sooma isaga oo Alla rumaysan subxaana wa tacaala, ixtisaab iyo ajirna Alla ka raadsanaya subxaana wa tacaala, dembigiisii hore ayuu Alla u dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka hadafku waa dembi dhaaf weeye. Arrintaas marka waxaan doonayaa inay inoo noqoto gogoldhigga ugu horeeya iyo bilowga inay inoo noqoto ayaan doonayaa. Arrinta labaadeen raba inaan yaro xusa aad ka muhimka inoogu ah waxa weeye inaynu ogaano xuquuqda addoommadu waxaa la yidhaahdaa waxay ku dhisan tahay inaan la isku dhaafaynin. Xuquuqda Ilaahayna subxaana wa tacala waxay ku dhisan tahay in la iska cafinayo ama laysu dhaafayo ayay ku dhisan tahay. Sidaa darteed waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah qofku si uu bisha Ramadaan Ilaahay soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda Alla uga aqbalo subxaana wa tacaala, in uu dadkii ay wax dhex mareen, wixii ay dhex mareen waa laba nooc ma inta badan u kala baxaysa: wax uu maado ahoo xoolaha uu ka qaatay iyo dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii uu ku xadgudbay. Labadaa midunba inta badan noqota. Marka labadaba inuu hantidiina celiyo, qofkiina uu cafis weydiisto, waa arrin lagama maarmaana suu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka soomkiisa iyo salaadiisa iyo sadaqadiisaba Alla uu u aqbalo.
Waxaa jira xadiis sanadkiisu fiican yahay oo uu nabigu laahi sala Allahu alay wasalam: danbun laa yugfar wahuwa shirku billaah. Dembi waxaa jira Ilahay uusan dhaafaynin qofku hadduu ku dhinto. Dembigaasna wax weeye hadduu qofku Ilahay wax la wadaajiyo subxaana wa tacaala. Wadanbun laa yutrak, iyo dembi aan laga tegaynin, bimacnaa dembi aan lagu dhaafaynin ilaa aad qofkii aad ka gashay aad cafis iyo musaamaxa aad weydiisato ama aad u celiso wixii aad qofkaa ka qaadatay. Wahuwa maa kaana baynaka wa bayna alcibaad. Dembigaasuna waxa weeye waa waxa adiga iyo addoon kale idin dhex maray, waa waxa adiga iyo qof kale idin dhex maray. Arrintaa iyadoo waxay u baahan tahay inaad qofkii wax idin dhex mareen aad cafis iyo tasaamux iyo walaalow ii dhaaf, walaalow i cafi, walaalow iga raali noqo, walaalow waan kuu gafay inaad tidhaahdo oo qofkii cafis aad weydiisato. Xoola hadday ahay inaad xoolihii u celiso, haddaad naf aad qaaday aad ahaydna naftii dadkii aad ka qaaday intaad u tagto inaad tidhaahdo: Ilaahay subxaana wa tacaala, muxuu ahaa, naftaasaan dilay, wixii markaas ka ratimi lahaa oo diyadii iyo qisaastii ah in markaas aad u diyaar garowdo ayaa lagaa doonaya. Marka waa maxay wadanbun laa yutrak? Wahuwa maa kaana baynaka wa bayna alcibaad. Wadanbun yugfar wahuwa maa kaana baynaka wa bayna Allahi subxaana wa tacaala. Dembi lagu dhaafayo oo Ramadaanku uu ku dhaafayo oo sadaqadu ay ku dhaafayso oo salaadu ay ku dhaafayso, waana dembiga adiga Ilaahay idiin dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalow, si soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeennaba Alla u aqbalo, waxaan isfaraynaa oon aad iyo aad iskula dardaarmaynaa inaynu addoommada xuquuqdooda marka horeba meel soo saarno oon iska gudno ayaynu iskula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Arrinta kaleeta aan doonaya inaan sii tilmaamo waxa weeye oo qodobka saddexaada, si cibaadadan aan samaynaynaa oo ay micno u samayso ama ay faa'iido u dhasho ama hadafkii la rabay ay u gaadho, waxaa muhim walaalayaalow mucaamaladeenu inay noqoto mucaamalo wanaagsan. Waxaa jira insaanka cibaadadu samaynaya waa laba qaybood weeye. Waa kuwo ay diinta u taqaano ashacaa'ir atacabudiya oo soomka iyo salaada iyo xajku iyo ay ka mid yihiin iyo zakada la bixiyo, iyo kuwo mucaamalaad ah oo muxuu ah habdhaqanka bini aadamka ah. Haddii mucaamalaadku ay hagaagi waayaan oo ay mucaamalaadku wanaagsanaan waayaan, waxa weeye shacaa'irtaas aad gudanayso oo soomka iyo salaada iyo xajka iyo zakadii ay ka mid yihiin wax weyn ma keenayso. Sidaa darteed waxaa muhima walaalayaalow, si Ilaahay soomkaaga u aqbalo, si Ilaahay salaadaada u aqbalo, si Ilaahay subxaana wa tacaala zakadaada u aqbalo, habdhaqankaaga aad bini aadamka la tacaamulaysid, habdhaqankaada xataa xayawaanka aad la tacaamulaysid, inaad dib u qiimaysid ayaa la doonayaa oo habdhaqan wanaagsan inuu noqdo ayaa la doonayaa. Arrintaa aad iyo aad bay Qur-aanka iyo axaadiistuba ay uga hadashay oo Ilaahay inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa wada naqaano oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi saxaabada: atadruuna man ilmuflis? Qofka cayrta ah een waxba haysanin ma garanaysaan? Qofka waxba aan haysanin ma garanaysaan? Marka saxaabadu waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga qofka caydha waxaan u naqaan ama cayrtan waxba haysan waxaan u naqaanaa qofka aan xeliya xoola midna lahayn, qof aan hanti maguurta iyo hanti nool iyo waxba toona lahayn, qofkaasaan u naqaanaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Aniga muxuu ahaa ummadayda qofkeeda cayrta ah, qofkeeda xoolola'aantu waxa weeye qof maalinka qiyaamada imanaya, salaad buu la imanaya uu soo tukaday, soom uu soo soomay buu la imanayaa, zake uu soo bixiyay buu la imanaya. Bal hadda u fiirso, cibaado badan buu la imanaya, laakiin wuxuu imanayaa wayaأtii qad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada. Wuxuu imanayaa isaga oo qofkaas caayay, isaga oo qofkaa muxuu ahaa fariye ama aflagaadeeyey ama zine iyo wax lamida ku ganay oo ku tuhmay ama ku tuuray ayuu imanayaa. Isagoo qofka xoolihiisii cunay ayuu imanayaa. Isagoo qofka dhiiggiisii daadiyey ayuu imanayaa. Isagoo qofka u gacan qaaday ama feedh ama laag ama wax kale ku dhuftay ayuu imanayaa. Bimacnaa marka u fiirso, isagoo dunuub fara badan iyo habdhaqan xun oo bini aadam uu si xun ula dhaqmay, mid uu dilay, mid uu dhacay, mid uu xantay, mid uu caayay, mid uu aflagaadeeyey ayuu imanayaa. Markuu yimaada maxaa dhici? Waxaa dhacaysa fayaqtusu hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi. Marka qofkani xasanaadkiisiibuu qaadan, kana xasanaadkiisiibuu qaadan, ama kan xasanaadkiisiibaa loo qaadi oo waa la siin, kana xasanaadkiisiibaa loo qaadi oo waa la siin. Marka xasanaadkiisu markay dhammaadaan oo khalaas soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii cibaadadii uu ku soo tacab iyo tiir beelay ay ka dhammaato wanaaggeedii xasanaadkeedii, dadkii uu dhibaatada u geystay gafafkoodii inta la qaado ayaa dusha isaga laga loo saarin, dusha loo saarayaa. Kadibna maxaa dhici?
Markaa kadibaa inta la jiido ayaa naarta lagu tuurayaa, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka u fiirsada walaalayaalo, halkaas cibaadadii faraha badnayd, shacaa'irtii tacabudiga ahayd ee soomkii iyo salaadii iyo sakadii ay ka mid ahaayeen, qofkaa wax weyn mayna u tarin markuu mucaamaladiisi iyo habdhaqankiisii bini aadamku ay xumaadeen. Sidaa darteed walaalayaalow, say cibaadadu wax u tarto waxaa muhima habdhaqankeennu inuu wanaagsanaado ayaa muhima. Inuu habdhaqankaagu fiicnaadana waa laga maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo jira xadiid sanadkiisa uu fiican yahay oo uu nabigu ilaahi sala Allahu calayh wasalam, waxaa imanaya maalinka qiyaamada rag ayaa dumar, yani dad baa imanaya, waxay la imanayaan acmaal oo buuraha waaweyn oo kaleeta. Nabigu marka wuxuu sheegay baa la yidhi ka jabali Tihaama. Marka hadda inagu buurta aan fahmi karna, waxaa tidhahdaa buurta Buur Xakaboo kale, buur weyn un iska dheh, buur weyn, jabal weyn, dhagax weyn, buur aad u weyn ajir ah iyagoo wata ayay imanayaan. Markay yimaadaan waxaa dhacaysa yajcalu Allaahu habaa'an manhuuran. Marka ajrigoodii ay keensadeen Ilaahay wuxuu ka dhigayaa mid aan micno lahayn oo dabayshu ay qaadayso oon waxba u taraynin oon badbaadinaynin ayuu noqonayaa. Marka saxaabadu waxay yidhaahdeen, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo dadka bar hadda noo tilmaan, noo sifee, sababtu maxay tahay, maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, waxa weeyaan yusalluuna kamaa way soomayaan saan inagu u soonno, habeenkii bay qur-aan iyo salaatuleyl iyo taraawiix ku soo jeedayaan saan inagu baan ugu soo jeedno. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin markii ay keligood noqdaan maxaarimta Ilaahay uma abayeelayaan. Hadday noqoto wax la dhaco, hadday noqoto wax la xado, hadday noqoto qof la xanto, hadday noqoto qof lagu been abuurto, hadday noqoto in la zinaysto, waxay u aabayeelayaan ma jiro. Marka muuqaalkan cibaadadu wax weynoo uu tarayaahu ma jirto ayuu markaa nabigu inoo sheegayaa sala Allahu calay wasalam. Marka hadafka waxaan uga dan leehay soomka iyo sadaqadan aan samaynaynaahu si ay wax inoogu tarto, waxaa lagama maarmaan ah walaalayaalow in habdhaqankeenna iyo mucaamaladeennu ay wanaagsan tahay ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan soo qaadanayaa qisadan Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma. Asaga iyo aabihii ba Allah ka raali noqday, wuxuu yimid nin ari la jooga. Markaasaa wuxuu ku yidhi wiilkii ariga la joogay, niyo waxaad samaysaa ariga neef ka mida iga iibi, waxaadna tidhaahdaa ninkii ariga iska lahaa ruwaa baa cunay. Marka ninkii ariga la joogay wuxuu yidhi, wallaahi inanii la ashaddi alxaajati ilaa thamaniha, Ilaahay baan ku dhaartaye aad iyo aad baan ugu baahi qabaa, aad iyo aad baan ugu baahi qabaa lacagteeda, inaan lacag helo baahi badan baan u qabaa. Walow qultu lisaaxibihaa maatat aw akalaha di'bu lasadaqanii. Haddaan ku dhihi lahaa qofkii iska lahaa ariga, haddaan ku dhaho way dhimatay ama dhurwaa baa cunayna, wuu iga rumaysan. Fa innii cindahu saadiqun amiin, anigu ninka agtiisa qof la rumeeyaan ahay, qof la aaminay oo la rumeeyo oo run looga qaato oon lagu aqoon khiyaamo iyo been iyo been abuur ayaan ahay. Walaakin ayna Allah, Ilaahay aawe subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aawe? Haddaan maanta isaga khiyaameeyo Ilaahay baa ii jeeda subxaanahu wa tacaala. Marka hadafkan qisada u keenaya waxaa weeye walaalayaalow, waxaan doonaynaa cibaadadu inay micno inoo samayso, cibaadadu inay xumaanta inaga celiso, cibaadadu inay muxuu ahaa ay inaga hor joogsato. Haddii marka mucaamaladeennu ayna wanaagsanaanin, habdhaqankeennu wanaagsanaanin, ammaanadeennu wanaagsanaanin, runteennu wanaagsanaanin, dulqaadkeennu wanaagsanaanin, naxariisteennu wanaagsanaanin, fiiriya oo aad bini aadam saasa noqonin, cibaadadanu keligeedu hama tarayso. Xadiid kaleeto la yaab kale dhegayso. Nabiga sala Allahu calay wasalam waa kuu inoo tilmaamay qof inay naar ku gashay bisad ay ciqaabtay. Fiir, naxariistii baa ka tagtay. Qofkaas way tukanayso, way soomayso, way salaadaysa, laakiin naxariis darro qalbigeedii baa intuu jafaa noqday ee naxariistii ka tagtay, bisad bay ciqaabtay, markaasay naar ku mudatay. Walaalayaalow, haddii bisad naar lagu mutay, ka warran qofka bini aadamka kuwa ciqaabaya, ka warran qofka muslimka kuwa ciqaabaya, ka warran kuwa dadka dhibaatada u geysanaya, ka warran sidaas. Sidaa darteed waxaynu aad iyo aad aan ugu baahannahay inayn mucaamaladeenna iyo akhlaaqdeennu inay wanaagsanaato ayaynu aad iyo aad aynu ugu baahannahay. Waxaan ku soo khatimayaa nuqdadan oon aad iyo aad isugu dhiiri gelinaynaa cibaadada. Markaad fiiriso, Ilaahay inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, salaadan ka hadlayna, fiiri: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada wax taraysaa waa kuwa saaxiibkeedu ay khushuucayaan. Salaadu marka ay muxuu ahaa ay wanaagsanaato, waxaa la odhanayaa ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar.
Salaadu xumaanta iyo laqwiga iyo fuxshiga oo dhan, habdhaqan xumo oo dhan bay kaa celinaysaa, kaa hor istaagaysaa. Bimacnaa cibaadadu marka thamara iyo midho ayay leedahay. Marka midhihii iyo thamaradii haddii la inaga waayo, soomka iyo salaada iyo cuntada iyo cabid wax weyn ma keligood ma keenayaan. Saa darteed baa waa kii uu nabigu lahaa sala Allahu alay wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lillahi xaajatu fi an yatca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin beenta iyo been abuurka iyo been abuurka ku dhaqankeeda, qofkaan ka tegin, iyo jahliga iyo inuu bini aadamka ku jahli falo, ku xadgudbo, qofkaan ka tegin, Ilaahay dan iyo xaajo kama leh, uma aba yeelayo inuu cuntada iyo cabitaanka iska daayo. Marka qofka walaalka ah ee maanta i daawanaya ee hadalkan dhagaysanayo, walaalow, walaalay, haddii aad cunto iyo cabitaan xaaraamkaa ah ee yani kuu bannaanaa mar kasta, haddii aad iska hanatay, naftaada ka celisay, aada soomantahay oodan biyo cabaynin, cunto cunaynin, kuwaa iska xifdiday, ka waran beentii, ka waran xantii, ka waran been abuurkii? Sidaa darteed waxaa muhima mucaamaladeenna iyo habdhaqankeennu inuu wanaagsanaado si ay cibaadadeenna iyo soomkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqada aan la baxayno ay wax u tarto. Arrintaas laga maarmaana. Hadafku Ilaahay Ramadaanka uu ka leeyahayna gadaal baan ka faahfaahin doonaa, waa kaas oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa taqwo wey hadafku, inay Alla kacabsi inoo kordhiso, inay Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaansho inoo kordhiso, inay Alla u dhowaansho inoo kordhiso, inay inoo kordhiso. Madrasada soomku waa ajunna, waa gaashaan weeyaan. Gaashaan ba waxay kaaga tahay been iyo been abuur iyo dhac, akhlaaq xumo o dhan bay gaashaan kaaga tahay. Marka gaashaankaasaan rabnaa inay uu Ramadaanku inoo noqdo. Marka xalaqadeenna koobaad insha Allahu tacaala waxaan intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan ka rabnaa, walaalayaalow, say cibaadadu midho inoogu dhasho inay mucaamalaadkeena, habdhaqankeennu isbedelo, aadna ogaata madraso layli ah oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala inay tahay. Saa darteed inaan ka faa'iidaysano ayaa laga maarmaan ah. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu inoo dambi dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa aniga iyo idinkaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala soomkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna Alla uu aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.